Sheeko idin bilaabe, sheeko sheeka idin maanta idinkaga sheekeyna. Waxaan ku dadaalaa inaan sheekada idiin soo gaabiyo. Anigu waxaan ahaa 2020, adi sanadadii lasoo dhaafay baan iska wada dhehe si caamatan. Waxaan qabay dhib, hal dhibaa qabay. Halkaas dhib waxay ahayd trust issue. Trust issuegaas 2024 uma malaynaya inaa qabo dhibaatadaas. Dad ila qabana way jira, waa aaminsanahay, because shalay horta videogii aan soo dhigay oo aan ballanta lahay oo meel intaan ballan ku lahaa guriga aan usoo socday, walaahi qabowga dhacayay saa u socod. Yacni qorsheyguma ahayn videogaas inaan duubo, laakiin just waxay iga ahayd leh how I felt inaan idinla wadaago sida aan dareemay at that moment. Okay, waxaa igu dhacday hadda ka hor. Sheekada waa idiin kormaraa, ma rab inaan detail idinla sii galo. Ana horta waxaa qabaa dhibaatada trust issue la dhaho. Waxaan ahay, maaha, waxaa ahaan jiray, okay, waxaa ahaan jiray dadka amina, dadka amin ilaa iyo xad, ilaa iyo xad. Waxaaba taagana, waxaanba u maleeyaaba qofkan in ma aragtay ay labadeyda waalid ii dhaleen camal. Waaba aminaabo, ababababababa, saa u socda, xabadkaa ku qaata qofkan. Dad waxaa jiro, dadkaasi actually way naga fiican yihiin. Aan waxaa maaragtay way naga fiican yihiin dadkaasi. Suga, suniyaha soo sameynadii soo laaba. Marka sunihi waa soo sameeyey, suniyaha baashaanan ku brush garayna. Marka waxaa dhici jirtay, waxaa igu dhacday gabar waxaa jirtay, waxaa ka hadlay oo more than 5 years, ya 6, 7, 8 years ka badan waay baa waxaa dhacday. Gabar baa waxaan ahayn asxaab lilah. Ana marka dadka ma ihi dadka ka dhigta asxaabta ee waxaan ahay dadka u arka sida walaaladood. Walaal baa dadka ka dhigta oo soo dhaweeya. Marka waxaa dhacday gabadhii gurigeyga ayay maaragtay, guriga markaasaan ku noolaa ayay iigu imaan jirtay, wax walbaa tari jiray, ma aragtay. De anu waxaa ahay dadka baasha maalinkii dhooda aan weysana oo iga dhamaatay. Tanay ahayd ma dhamaa, istakfirla, way dhuntay. Sameelaha yara midmadowga amase indhaha hoostooda, because ani dadka dhafraa xalay toole, especially alaabo cusubaan xayeysiinayay, so waa dhafray. Marka insha Allah dressya iyo afaaro cusub aa idinku soo aadan, saas oo la socda hadduu Ilaahay yaraad. Yaa hadal idinku daalan. Waxaan ahay dadka invest gareeya hiil iyo hoo iyo xoog iyo maalba haddaa awooda xataa qofka. Waxaan ahay dadka u hura. Waxaa kaloo ahay dadka aanan ka filanaynin qofkan beri waa xumaan karaa. Aan ahaan jiray yaa 2024 maaha laandheeranimo ii suga. Waxaa marsanaya foundationka Huda Beauty. Foundationkan wuxuu kamid yahay foundationadan aadka u jeclahay. Bas gabadhii waxaa dhici jirtay, war hadday lacag u baahato, hadday wax walba, hiil iyo hoo, I was there for her, yani بكل معنى الكلمة. Bas waxaa jirtay marka, I think sheekadan inaa YouTube hadda kahor kaga sheekeeyey, laakiin waa idin kormara. Sheekadu way badan tahay, waxyaabaha isoo maray, subxaanaka caza wajal, haddaaba ka noola, alxamdulilah. Almuhim, waxaa dhacday marka gabadhii waxay og tahay dad aan markaas ishayno, ayay og tahay inaan dad ishayno. Bas dadkaasaa ishayno, dad Ilaahay waan ku dhaartee yaa dulmi cad igu haystay ahaayeen. Bas yaa hadal idinku daaleed. Gabadhii waxay samaysay, waa soo wejiga foundationka marna soo laabana. Bas marka waxaa dhacday, gabadhii dad bay ogeyd saa idiin soo sheegay inaan ishayno. Ilaan gabadhaanay dadka ay ogaatay in aan ishayno ayaaba ayba la heshiisay ayba hee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahiba ay la heshiisay. Qurbanacas baanu joognaaye, gabadhii shilmaad yaraa loo soo diraay bishii oo la leeyahay naagtan meesha ay ku dhuusto noo soo sheeg. Waxaan haddana marsanayaa waa contour. Contourkaniyo maalin dhawada raba inaan iska bedelo. Sephora aan tegayay waa layga hor xiray balaayada baktida. Aan blend gare ayaan hadal idinku daalinine. Anigii marka waxaan taaganahay, gabadhani she's my sister, okay. Waxaan leeyahay, war dadkan yaa warkaaga siinaya? Acuudu billahi misheeda, yaa igula nool gurigan? Maxaa khaldan? Sababtoo ah mada weligaa maaragtay de wax gurigaaga dhexdeeda ah ood isleedahay de cid ogaan karta male, de waa gurigayga, is my home, okay. Waxaan leeyahay, okay, Aniga marka wax ma ogi, waxee aan ogahay male, meeshaanaan dhagaweyn oo iska fadhiyaa. Waxaan leeyahay, war yaa maxaa khaldan? War maxaa khaldan? Dadki markaas iigu dhow, war saan iyo saanaa jirto. Okay, yaa hadal kugu daalina. Sheekada sheeko shabahdaa igu dhici doonta mar dhoweydna waa idinkaga dhaca, maalin kalea idinkaga dhaca taas. Laakiin bas yaa hadal idinku daalinina. Cimrigii waa iska tegay, adduunyadii waa lasoo kala dhumay, waa lasoo kala dhoofay, waa qof walba dayno adduunyadii contuurkaa sameyna. Hadda adduunyada qofkii qofbada meel bay ka riday. Mar dhexdaasa oon sii fogeyn baa qof wuxuu igu yidhi, waa Hodanay, hee, berigii ma xasuusataa? Haa, waxa dadkii warkaaga dhan siinaya, hee, waa naagtii gurigaaga joogtay. Waa amini waaye markaani. Anu marka waxaan ahay dadka qofka aan aniga jeclahay oon wato wax walba haddaad iiga shawaar, haddaad idhaahdid qofkii xalay midiyaha ku gelinaya waa qofkan, ma aaminayay. Waxaan leeyahay aa arko, indhahaygaa ku arko. Okay, ma aminin ani markaas sheekadaas igamay daadegin. Ii suga. Indhaha hoostood waxaa yara marinaa concealerka cadkii hore. Bas waxaa yidhi, no, war naga tag, anagaa nagu camiranine, heblaayo saas iima galaysa imi, wallaahi waa war naga tag. Haye, muxuu Ilaahay qadaray? Dhowr sano kadib isla qofkii qofkaas shilimaadka siinayay oo isla qofkii qofkaas dhahaya naagtaas warkeeda isoo sii oo sariirteediiyo gurigeediiyo nolosheeda kasoo waran, inuu idhaho, waa berigii, hee, qofkii iisoo waramayay waad yaabi jirtay, sax? Waxaan ku yidhi, ha wallahi, qofkaas anaa ku yidhi, anaa bishii intaas kusoo siinaynaya, naagta warkeeda isoo sii. Wallaahi codkaas waa haaya. Qofkii waxaas igu sameeyey oo gabadhaas lacagta siinay codkiisii waa haaya. Ma fahantiin? Wallaahi bilaahi talaahi waa haaya. Yaa hadal idinku daalinine. Waxaa dhacday marka waxaan ku yidhi, are you serious? Blushkana waxaan ka gatay TikTok. Waxaan ku yidhi, saan dheh, saan yara dhahayaa sheekada. Waxaan rabaa inaad videoga haddaa meel fog gaarsiisaan sheekada u eg ee igu dhacday mar dhaweyn waa idinkaga dhaca, meeshay doontaa ka dhacday. Yaa hadal idinku daalinayna. Waxaa dhacday, are you serious? Wallahi bilah. Waxaan ku yidhi, waahe, hebelaa ii sheegay ahayd berigii beri dhexdaas, waa amini waaye. Laakiin because anu waxaan ahay qofka aan wato war waa wataa. Yaa hadal idinku daalinin, qofka aan wato waan wataa. Waxaa rabti ka sheeg. Waxaa leeyahay dhinacaad adu ku aragtay, anu kama arkin. Okay, adi saas ma u aragtaa? Ha, okay, ani saas uma arkano. Qofkan waa qof wanaagsan, waa qof saana, waa qof inta ka booday. Ado hadduu qof xunaa u aragtid, is up to you, laakiin ha isku dayn ani inay nacsiisay, because anu qofkan wax xumaani kama arag. Dadka noocaas ahay, which is khalad inay tahay aan aaminsanahay 2024. Yacni tajribadaha aan maray aan ogaaday inay waxaasi ay khalad yihiin, because Carabta waxay ku maamaadaa ma fiish dukhaan biduun naar. Okay, yacni qiiq la-aan dab ma jiro. Isuga bas yaa hadal idinku daan. Waxaan marsanayaa Huda Beauty baasheeda, aada u fiican yahay. Inta aan soo isticmaalayay brandiyo kana ugu fiican. Marka bas waa u qaadan waaye. Marka haddaa videoga meel hogaashishaan, tii sheekadii tan shabahday dhaweydna waa idinkaga degay. Isugaa soo wejigii oo dhanaa deeqsiyees. Waxaa marsanaya bronzer. Markii hadal idinku daalinine, waxaan ku yiri, wahe, berigii qofkaasaa ii sheegay, laakiin ma aanan, because wejiga busbus camal uu kaa naqanaa, waa inaad iska dejisaa. Waa amini waaye. Marka saan sidaas u haay baashan weye, saan saas u ahay. Balisuga kola isoo galay. Waxaa marsanaa lipstickta. Maasha Allah, war waa isu soo diyaariyay. War marabi. Khamaaradan cusub dukaankaad ka helaysaan. Bahaladan oo funaanadahan aada u jeediina, jaakadaha hoos laga qaadanayo, dukaankayga aad ka helaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddii horta videoga like badan badan aada saartaan, next video wuxuu noqonayaa waxyaabihii beryihii lasoo dhaafay dulaa ku idmahayo. Soo like-taa i xukunta. Outfitkanne, bahaladana dukaankayga aad ka helaysaan. War ma rabi, soo dhawaada. Maasha Allah.